Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo sas ka qaaday hubka tirabeelka ah ee Masar ay usoo rartay Soomaaliya, kaasoo ilaa iyo berri ka degi doona dekeda magaalada Muqdisho, fariin catow ahna u dirtay Midowda Afrika. Iyo Villa Soomaaliya oo war culus ka soo saartay hubka uga yimid Qaahira. Somaliland oo ku gacan seertay dalab uga yimid dowladda Yuhuudda, kaasoo ahaa inay ku wareejiso garoonka magaalada Berbera si ay ugala dagaalanto Xuutiyiinta. Iyo cadaadisyo culus oo ku bilowday maamulka Madaxweyne Biixi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, kuna eedeeyey inuu la haray Somaliland oo xilligan aysan joogin meel lagu faani karo. Galmudug oo khatar ugu jirta inay u gacan gasho mid ka mid a ganacsatada maandooriyaha halista ah ee qaadka soo geliya waddanka, aanan lahayn aqoon maadi ah iyo faham diblomaasiyadeed toona. Cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Boosaaso. Iyo Puntland oo war ka soo saartay xiisadda u dhexaysa Deni iyo ciidamada BSF ta ee ka taagan xarunta gobolka Bari. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa sas waxay ka qaaday hubka faraha badan ee Masar ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, kaas oo si isdaba joog uga soo degaya dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xukuumadda Qaahirana ay ku wareejisay dowladda federaalka. Hubkan oo qeybtiisa ugu horreeya ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, iyadoo gaadiid lagu soo raray loona wado xarumaha dowladda, ayaa wuxuu muujinayaa inay ka mid yihiin hubka culus ee wax burburiya, kaas oo loogu talagalay in looga hortago Addis Ababa haddii ay joojin weyso xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xogu ay tibaaxayaan in dowladda Masar taangiyada dagaalka iyo hub kale oo culus ay soo gaarsiinayso labada maalmood ee soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dowladda federaalkana dhowr markab oo hub ay ugu tala gashay. Dhanka kale, hubkan waxaa barbar socda oo maraakiibta keenaysa la socda ciidamada Masar oo ay bilowday inay kusoo daabasho gudaha dalka si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS ee ku eeg 31-ka Disembar sanadan 2024-ka. Waxaana Soomaaliya iyo Masar ay wada diyaarinayaan ciidamadii la wareegi lahaa saldhigyada ciidamada Itoobiya xilligan ay ka joogaan dalka. Arrintan cabsi xoogan ayay ku abuurtay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo marka horeba wadnaha farta ku hayay, islamarkaana cabsi xoogan ka qaba cawaaqibka ay ka dhaxli karaan tillaabooyinka gardarada ah ee ay ugu soo duuleen madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida warbaahinta gudaha Itoobiya ay daabacayso, maamulka Abiy Axmed ayaa dacwad ka dhan ah Masar iyo Soomaaliya wuxuu u diray Midowda Afrika, isagoo dalbaday in laga hortago qorshaha hubka culus ay Masar ku siinayso dowladda Soomaaliya, maadaama cabsi xoogan uu ka qabo in dagaalo toos uu ka wajaho ciidamada dowladda federaalka, xilli dowladdu ay meel adag ka taagan tahay xadgudubka 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa ay ku dooneyso. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna ay soo saareen war ay ku sheegeen in dhowaan ay heshiis rasmi u bedeli doonaan MOU-ga sharci darrada ahaa ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo ugu dambeyntii muujinaysa dagaalo toos in la isku wajihi doono oo dhinac walba go-aankiisa uu ku adkaystay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay imaatiinka hubka Masar ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay hubkan Masar sida tooska ah ay ugu gacan gelisay dowladda federaalka xilli ay taagan tahay xiisadda culus oo u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fariisan doonin arrimaheeda gaarka ah, cidda ay doonaan heshiisi ay la gelayaan, halka ay doonaanna ay hub iyo saanad militari ka keensanayaan. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamilayso dowladdu, ayna ka soo gudubtay marxaladii wax loo meerin jiray. Sida hadalkuu dhigay, Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray ciddaad la macaamilaysaan waa in aan inagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in dowladda federaalka ay iyadu leedahay go-aanka xulashada dalalka ay la macaamilayso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasna ay ku timid Soomaaliya. Danteenna annagaa naqaanaa, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna annaga ayaa kala xulanaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigu. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada uu magaalada Muqdisho hub culus oo Masar ka yimid uu kusoo qulqulayo, islamarkaana arrintan cabsi xooggan ay ka muujinayso dowladda Itoobiya. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya heshiis difaac ayay wada galeen, waxaana Masar hadda ay fulinaysaa heshiiskaas difaac. Sidan la mid ah waxaa la filayaa in Turkigu dhankooda ay soo bilaabaan hubka ay keenayaan gudaha dalka iyo ciidamadooda, si iyaguna u fuliyaan heshiiskii difaac ee bishii Febraayo ee sanadan ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo ifbaxday ee markaa Addis Ababa ay caddaysay in ay u ordeyso goosashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Tilaabadan sida wadajirka ah Masar iyo Soomaaliya ay u qaadeen waxay qab jebin kartaa xukuumadda Addis Ababa.
Waxaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ku qasbi kartaa in gebi ahaanba dib ay uga laabtaan xadgudubkooda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dibna ay u laqaan damacooda ah inay soo gaaraan Lughayo iyo Saylac, saameynna ay ugu yeeshaan marinka Baabulmandab oo biyaha Soomaaliyeed ay dekad iyo saldhig ciidamadooda badda ah uga abuurtaan. Isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka ay Itoobiya dhankeeda qaado, waxaana dowladda federaalku hadda meel adag ay ka taagan tahay xadgudubka Itoobiya, iyadoo si cad u sheegtay in dagaalo toosa ay ku wajihi doonto haddii ciidamadeeda ay soo geliso gudaha waddanka. Wax kale oo wadaxaajood ahna hadda ma furna, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Turkigu garwadeenka uu ka ahaa oo kulankii saddexaad ee loo ballansanaa inuu qabsamo 17-ka bishan aynu ku guda jirnay Sebtembar la tegi waaye Ankara, kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday in waqti kale ay lumiso haddii Itoobiya aysan ka laaban xadgudubkeeda oo aysan ku dhawaaqin inay raaligelin ka siinayso Soomaaliya heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, maadaama wax natiijo ah kulamadii hore ay kasoo bixi waayeenna aysan mar dambe ku khasaarin doonin waqti kale inay u duulaan Ankara oo kulamo miradhal aan noqonaynin ay waqti kale ku bixiyaan. Turkigu inkasta oo weli uusan quusan, haddana waxaa Itoobiya si weyn ugu eedeynayaa in wadahadalladu dhankeeda ay ka fashilmeen oo ay iyadu ka laaban la'dahay xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weerar culus uu ku qaaday Muuse Biixi, isagoo sheegay in xilligan Somaliland aysan maraynin meel lagu faani karo oo dib u dhac badan ay wajahday. Cabdiraxmaan Saylici oo muddooyinkii ugu dambeeyey munaasabadaha uu ka qaybgalayo ka jeedinayay hadalla cadcad oo aan looga baran, muujinayana kala fogaanshaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi, ayaa munaasabad uu ka qayb galay wax uu ka sheegay in Somaliland xilligan aysan joogin meel lagu faani karo oo dib u dhac weyne uu jiro. Waxaa carabku ku adkeeyey in ay ahayd in tillaabooyin horumar la qaado, islamarkaana la dedejiyo arrimo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Waxaa sidoo kale carabku uu ku dhuftay in Somaliland 30 sano oo ay ka maqneed Soomaaliya ay ahayd in mar hore ictiraaf ay hesho, dunidana ay la macaamisho. Waxaa hadalkiisa uu ku yidhi: 30 sano ayaynu halkii joognaa, wax lagu highlight garayn karo amaba wax lagu faano ma ahan. Adduunku dayaxa ayuu ku tegay 30 sano, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadalka ninkan ayaa si weyn waxaa loogu fasiray in uu burbur xooggan soo wajahay siyaasadda xisbiga Kulmiye oo Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa kale ee xisbigaas ay u badan tahay in ay ku kala tagaan siyaasadda, maadaama Biixi tillaabooyinka uu qaaday dhaawac weyn ay soo gaarsiiyeen Kulmiye, ayna lumiyaan kalsoonidii shacabka xisbigaas uu ka haystay. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu imaanayaa xilli komishinka doorashooyinka maamulkaas ay ku dhawaaqeen in awoodda isaga lagu wareejiyey, Muuse Biixina aysan jirin wax tillaabo uu qaadi karo, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u loolamaya doorashada soo aadan ee qorshuhu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar sanadan 2024-ka. Waxaa ninkan oo awood badan ay siiyeen komishinka doorashooyinka sidoo kale la hordhigay xujooyin ad adag oo ay ka mid tahay inuu qaado tillaabooyin lagu burburinayo qorshayaal horey ugu dhaqaaqay Muuse Biixi, sida xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo 21 bere u xiran xukuumadda Somaliland, iyadoo wax sharciyada oo loo haystay aysan jirinna ugu afduuban xabsiga Mandheere ee ku yaala magaalada Hargeysa. Xildhibaankan waxaa lagu haystaa in siyaasadda Muuse Biixi uu ka hor yimid iyo inuu diiday tillaabooyin dhowr ah iyo qorshayaal Muuse Biixi uu watay. Wuxuu Muuse Biixi ku fashilmay in golaha wakiilada uu ku qanciyay in xasaanadda xildhibaankan laga xayuubiyo. Markay diideenna waxaa laga afduubay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu safar dibadda ah ka yimid. Ilaa iyo hadda waxaa loo diidan yahay eheladiisa iyo xildhibaanada golaha wakiiladu inay ku booqdaan xabsiga, xilli lasoo warinayo in jirdil ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga owgeed beerka dhaawac uu ka soo gaaray oo mararka qaarkood koomo uu ku galay gudaha saldhigga. Somaliland ayaa ku gacan sayrtay dalab xasaasi ah oo uga yimid dowladda Yuhuudda, kaas oo ku aadanaa in lagu wareejiyo garoonka magaalada Berbera si ay ciidamo u keensadaan ugalana dagaalamaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa warbixintan daabacday warbaahinta dowladda Itoobiya oo iyadu ku eedeysay Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay qaadeen tillaabo ay iskaga hor istaageen ictiraaf ay ka heli lahaayeen dowladda Yuhuudda iyo qorshe kale oo u furi lahaa dunida inay la macaamilaan. Sida lagu daabacay mid ka mid a jariiradaha ka soo baxa dalka Itoobiya, dowladda Yuhuudda ayaa waxaa dhowr jeer ay ka codsatay in madaarka Somaliland ee istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalada Berbera lagu wareejiyo xukuumadda Israa'iil. Waxaa uu dhacaa madaarkaas Gacanka Cadmeed, waxaana ay dooneysaa dowladda Yuhuuddu inay ka difaacdo maraakiibteeda ganacsi ee ku sugan Badda Cas. Taas beddelkeeda waxaa Talaabiib ay u ballan qaaday Somaliland inay u fidinayso taageero ciidan iyo kaalmo ay Somaliland siinayso, iyada oo sidoo kale aqoonsi u ballan qaaday.
Waxaana warbixintan ay daba joogtaa warbixin horey uga soo baxday mid ka mid ah wargeysyada dowladda Yuhuudda oo loogu soo bandhigay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay xiriir toosa la samaystaan Israa'il, islamarkaana la siiyo dhankooda aqoonsi iyo ictiraaf. Si kastaba ha ahaatee, hogaanka Somaliland ayaa wargeyskan Itoobiya kasoo baxa wuxuu sheegay inay qaadeen tillaabo gebi ahaanba ay ku diidayaan arrintaas, iyagoo ku saleeyey xadgudubka iyo dhibaatada ay Israa'il ku hayso muslimiinta reer Falastiin. Waxaa qoraalka sidoo kale lagu sheegay in tani ay imaanayso diidmada Somaliland xilli Masar ay soo gashay gudaha Soomaaliya, oo dowladda federaalka iyo Masar ay doonayaan inay isku kaashadaan sidii awood loogu qaban lahaa deegaanada Somaliland, maadaama Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiis ay wada galeen, kaas oo si weyn ay uga carootay dowladda federaalku, haddana ay doonayso fulintiisa inay ka hortagto. Masar halka ay diiradda saari lahayd caawinta walaalahooda Carbeed ee Falastiin, waxay u muuqataa in ay aada ugu dan leedahay inay wiiqdo Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Masar waxay heshiis difaaci kula jirtaa dowladda Soomaaliya. Waxaa hadda ay bilowday fulinta heshiiskaas iyo sidoo kale inay dalka keento hub iyo saanad ciidan oo ay ku taageeraysa ciidamada dowladda. Sidoo kale 10 askari oo ciidamada Masaarida ah ayaa imaan doona gudaha wadanka si ay kaalin muuqata uga qaataan nabadda iyo xasiloonida, ayna u bedelaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo muddaxileedkooda uu ku egyahay 31-ka Disembar sanada 2024-ka. Itoobiya waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa ciidamada Masaarida ah, waxaana suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso ciidamadan Masar saldhigyada Itoobiya ay banayso, taas oo xaaladda uga sii dari karta Addis Ababa, maadaama dagaal siyaasadeed oo meel adag gaaray uu ka dhexeeyo Qaahira iyo Addis Ababa, la isku hayana arrinta webiga Niil. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Galmudug waxaa isu soo taraya loolanka iyo ololaha doorashada madaxweynaha maamulkaas xilli dhammaad uu yahay mudaxileedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ilaa iyo hadda madaxa la soo baxay musharaxiinta raadinaya kursigan ugu sarreeya madaxtooyada Galmudug, iyaga oo mucaaradka iyo muxaafadkuba ay u kala hardamayaan sidii qasriga madaxtooyada Galmudug ay u dhex fadhiisin lahaayeen madaxweyne iyagu ay wataan, islamarkaana ku talo iyo towfiiq ah oo danahooda fuliya. Haddaba iyadoo halkaas xaaji ay joogto, waxaa jira shakhsiyaad halis musharaxnimadoodu ay ku tahay Galmudug, iyaguse isku arkaa in loo afduubi karo doorashada soo aadan dhowr siyaabood dartood. Warbixintan waxaynu isku dultaagi doonaa mid ka mid a musharaxiinta ilaa iyo hadda bannaanka iskeenay ee u taagan in uu ka qayb galo amaba uu u tartamo doorashada dowlad goboleedka oo far ay ku gudan tahay sababo ay ugu waaweyn yihiin waxbarasho la-aan, ka ganacsiga maanduuriyaha, taageero la-aan reerkiisa ah iyo inuusan wax shaqo dowladeed ah horey usoo marin oo uusan faham ka haysan shaqada xafiisyada dowladda owgeeda, keliyana aaminsan in lagu dooran doono lacagtiisa oo macaashkeedu uu ka yimid maandooriyaha qaadka oo aafo iyo dhaqaale burbur ku haya bulshada Soomaaliyeed, kana mid ah aafooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya xilligan ay ka dhaqaaqi la'dahay. Shaqsiga aanu ka hadlayno waa Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Waxa uu kasoo jeedaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Fagaarayaasha siyaasadana waxa uu kusoo biiray wixii ka dambeeyey 2016-kii. Waa nin aan beesha uu kasoo jeedo ee Sacad, gaar ahaan jufadiisa hoose ee reer Hiloole, aan ka haysan wax taageera uguna jiran haldoorka iyo aqoon-yahanada, laakiin waxaa caan uga yahay gobolka inuu yahay ganacsade qaadka ka macaasha. Waxaa dadaalo badan uu ku bixiyey sidii uu uga mid noqon lahaa siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha u tirsan ee ku matala arrimaha siyaasadda, hase yeeshee waa uu ku fashilmay, waxaana beeshu ay ka gaabsadeen inay ku daraan liiska dadka siyaasadda ku matala, oo waxaa taas caddayn u ah in horay uu kursiga baarlamaanka ee beeshiisa u raadiyey, hase yeeshee loo diiday lana siiyey mid ka mid ah xildhibaanada hadda beesha ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ninkan siyaasaddu kusoo galay dhaqaalahan uu ka macaashay maandooriyaha qaadka, waxaa kadib markuu ku fashilmay qorshahaas uu bilaabay in uu dhaqaalihiisa isticmaalo, islamarkaana u adeegsado kala furfuridda, hagardaamooyinka iyo burburinta beesha uu kasoo jeedo, gaar ahaan jilibkiisa hoose. Waxaana lagu eedeeyaa in dembiye uu ka galay gobolka uu kasoo jeeday ee Mudug iyo badi deegaanada beesha ay degto. Sidoo kale wuxuu samaystay ninkan dhalinyaro dhaqaalaha uu ka macaashay qaadka uu siiyo, kuwaas oo uu ku amro qorshaha uu doonay inay u fuliyaan. Liibaan Shuluq oo hadda ka mid ah dadka wejiyadooda bannaanka keenay u tartamaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale waxaa beeshiisa ugu eedeysan yahay in uu ka mid yahay shakhsiyaadka daaha gadaashiisa u fadhiyey qorshihii dabdemiska looga kiciyey dad muddo badan deganaa oo beesha dhalash ahaan uu kasoo jeedo dhankooda ah, waxaana la aaminsan yahay in arrintan si hoose Villa Soomaaliya ugala shaqeeyey.
Sida ay qabaan eheladiisa, waxaa kaalinta koowaad uga jira liiska xubno ganacsata iyo siyaasiyiin ah, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab siiyey in la raafo oo laga saaro dowdamiska qoysas muddo 30 sano ka badan halkaas deganaa, oo qaarkood dhibaato badan hadda ku qabaa burburka guryahooda iyo sidoo kale gabaadkooda loo geystay oo wax bedela ilaa iyo hadda aan la siinin. Ninkan siyaasadda kusoo galay ka ganacsiga qaadka maandooriyaha ah waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu galay dembiyo waaweyn oo haddii la helo dowlad cadaaladda la tiigsataa uu xabsi iyo xukun adag ku mutaysan lahaa. Waxaana ka mid ah in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii hubka ka soo geliyey Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud dhinaca dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxa horey ugu eedeeyeen xubnaha siyaasiyiinta ee u sharaxan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug qaarkood inay ka dambeeyeen qorshaha halista ah ee hubka looga keenay Itoobiya, islamarkaana lagu keenay gobolka Galgaduud, taas oo sababtay in duleedka magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud hubkaas lagu bililaqaysto, maantana loo isticmaalayo dagaalada gobolka ee si laba qarxaya, sidoo kalena halis ay ku yihiin maamulka. Ujeedada ugu weyn ay leeyihiinna waxaa maamulka Galmudug uu ku tilmaamay inay qalqalgeliyaan nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena ay isku hubayaan si awood ay u isticmaalaan haddii doorashooyinka looga adkaado. Waxaa sidoo kale dadka siyaasadiisa la socda ninkan ay ku eedeeyaan in uu dalaal u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa si hoos loogu dhigo qorshayaasha dowlad goboleedka Galmudug, oo iyadoo ka mid ah dowlad goboleedyada ugu firfircoon maamul goboleedyada dalka ka jira, dadaal xoogganna ugu jirta sidii ay dib u dhis ugu samayn lahayd kaabayaashooda dhaqaalaha. Heshiisyada qarsoon ee Siciid Deni iyo ninkan ka dhexeeya waxaa la sheegaa qayb inay ka yihiin sidii looga hortegi lahaa dhismaha dekedda magaalada Hobyo, si aysan taasi meesha uga saarin dhaqaalaha faraha badan ee dekedda magaalada Boosaaso oo ganacsiyada Galmudug intooda badan ay kasoo degaan, iyo sidoo kale in aysan Galmudug helin il dhaqaale oo ku filan. Qorshahaasna waxuu u muuqdaa mid dhaqaaqi waayey, dhowr mar oo la isku dayeyna ay ku fashilantay Galmudug, walow hadda uu socdo qorshe ballaaran oo ay doonayaan maamulka Galmudug in dekedaas ugu dambeyn lagu dhiso meeshana looga saaro. Waxaa dadka deegaanku ay ku eedeeyaan ninkan inuu u gacan geliyey dowlad goboleedka Puntland shakhsiyaad kasoo jeeda beesha Sacad oo ku xiran xabsiyada Puntland, qaarkoodna la sheegay in ganacsato ay ahaayeen, kuwaas oo qaarkood dusha laga saaray dembiye argagixiso. Dadkaas waxaa ka mid ah kuwo qorshayaashiisa horey uga hor yimid oo u soo jeediyey in dhibaatada ehelkiisa uu ku hayo uu meesha ka saaro. Waxaa hadda uu dejinayaa qorshayaal adag iyo dabino ay adkaan doonto in la furfuro haddii hadda aan laga hortegin. Waxaa lasoo warinayaa inuu diyaariyey qorshayaal beeshiisa uu diidan ugu tartamayo Galmudug oo uu ku doonayo in uu ku kala burburiyo midnimada iyo sidoo kale wadajirkooda. Sidoo kale waxuu adeegsanayaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho, kuwaas oo sandareerto uu ku howlgeliyey, waxaana uu isku howlay Liibaan Shuluq sidii arrimaha baraha bulshada uu xoogga u saari lahaa oo looga buunbuunin lahaa social mediaha. Backgroundkiisa dambe marka loo laabto, waxaa dadka yaqaana ninkan ay ku sheegaan inuu yahay nin aan aqoon lahayn oo aan waxbarasho loogu xilinaynin, sidoo kalena nidaam diblomaasiyadeed iyo garasho dheer oo lagu doorto toona aysan jirin. Taas oo jirtana wuxuu doonayaa in dhaqaalihiisa uu ku meel maro oo uu ku hogaamiyo shacabka Galmudug, isagoo ah ganacsade maandooriyaha dalka keena. Waxaa warbixinadeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa dhagaraha qarsoon ee uu maleegayo ninkan isku soo taagay musharaxnimada madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Shuluq, iyo sidoo kale dhaqaalaha uu ku bixinayo burburinta Galmudug haddii doorashada uu ku guuleysan waayo, magacyada shakhsiyaad uu adeegsan doono oo hadda ka hoos shaqeeya ololihiisa doorashadana si weyn u abaabulaya, iyo sidoo kale magacyada shakhsiyaad dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo la aaminsan yahay in ninkan ay ku garab siinayaan sidii madaxtooyada Galmudug lagu gaarsiin lahaa. Inkasta oo dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ay aaminsan yihiin in ninkan wada furasho uu yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax raja aysan ka lahayn inay ku aaminaan hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay tahay mid degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas laga dareemay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war waxay kasoo saareen dhaqdhaqaaqyada magaalada Boosaaso iyo cabsida laga qabo inay ku dagaalamaan ciidamada BSF ta iyo kuwa dowlad goboleedka, waxaana ay beeniyeen in xiisada ay ka jirto xarunta gobolka Bari. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari waxa ay sheegeen in Boosaaso aysan ka jirin wax xiisada, sidoo kalena aysan jirin wax ciidamo ah oo ishor fadhiya gudaha magaalada. Ma jiraan wax xiisada oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidamada amniga ee kala duwan waxay ku jiraan shaqadooda caadiga ahayd ee sugidda amniga, sida roondada iyo baaritaanada caadiga ah ee ammaanka ku saabsan, ayaa lagu yiri qoraalka.
Sidoo kale waxaa intaas lagu sii daray taliska ciidamada booliiska gobolka Bari wuxuu idiin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidan ah oo wada howlgal gaar ah amaba ciidamo ishor fadhiya. Si kastaba wax hadalkan uu kusoo aadaya iyadoo ciidamo fara badan xalay lagu arkay gudaha magaalada Boosaaso, cabsi xoogana laga muujinayay in dagaalo toos ay ka dhex qarxaan ciidamada taabacsan Siciid Deni iyo kuwa BSF ta. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.